Gabadha kulansatay farxadda, dhoola caddeynta, joogga iyo jamaadka waa qof shakhsiyad wanaagsan ku dhex leh magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Aqoon-yahanada Istanbul, Bahjo Jiile, oo aan caawa tooshka ku ifinayno, waa kunkaroonta bulshada Soomaalida. 18 jirtan ayaa samafal walaaltinimo ah ku caawisa shakhsiyaadka soo galootiga ku ah magaalada Istanbul. Ina Jiile, gabadha gobonimada ku barbaartay ee reer Muqdisho, waxay ka soo jeedaa gobolka geesiyaasha ee Galmudug. La jecleeda reer Istanbul, waxa ay nolosheeda caadiga ka ahba saacidaadda saaxiibtinimada ku dhisan. Bahjina waa boqoradda aan hagrashada aqoonin ee Istanbul, ayaa dhigataa jaamacadda ugu qaalisan Turkiga. Kaftanleydan farxadda badan ayaa waayo iyo tamashleen ku qaadataa maqaayadaha ugu qaalisan magaalada Istanbul, gaar ahaana Faahiye Restaurant. Bahjina ayaa sanadkan noqotay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee qaadata mobile iPhone 13 Pro Max oo aniga oo Xasan Toob ah xitaa hadda haysan. Ina Jiile, haddii aan si kale dadka aan uga barano, waa macalimadii ugu horeysay ee gym gabdho Soomaaliyeed u noqota. Waxa ayna casharo gym siisay in ka badan 10 wadan oo gabdho ajnabi ahi. Xidigtan ayaa hadda noqotay youtuberadii ugu horeysay ee kasoo dhex baxda gabdho badan oo aan hami u lahayn social mediaha. Inantan ayaa shacabka barteeda ku xiran ee Bahjo Jiile ku madadaalisa howl maalmeedka caadiga ah shacabkeeda ku xiran. Boqolaalka kun ee muuqaalkeena caawa daawanaya, haddaba ma ku dhiirigelin karnaa subscribe in aan dhahno channelkeeda YouTube-ka Bahjo Jiile? Daawade, guushaada waxay ka bilaabataa halka ay ku dhammaato guusha qofka kale. Guul ayaan u rajaynaynaa Bahjiina Kabahja, boqoradda Istanbul ee dalka Turkiga.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.